Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome, reer dabiib, reer dadaal, akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiirigelin kale, waa mar kale, waa dhoodhoojin kale, ila garta. Soo dhawaada. Haye, ducada, ducada waa dhankiina, maasha Allah. Ana waa idiin duceynaa inta maanta oo guuriyada iyo shalay aan wadaagna. Allah idiin adkeeyo, Allah idiin sii siyaadiye khayrka. Soo dhawaada, welcome. Haye, dadaalaa waa gaaraa ninkii yiri, been ma sheegin, Ilaahay idankiisa, biidnillaah. Soo hala dadaalo, wixii gacanta lagu qabto waa la gaaraa, insha Allah. Hagarla-ii howshii loo qabtaa layiri hore waa loo dhameeyaa ama horey u hagaagtaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa weekendka aad aan iskaga warqabi jirnay. Intiina nasiib u lahaatoon soo qabtay waraysi wanaagsan, welina waa inoo socotaa, insha Allah. Soo dhawaada. Amuurta Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Saa idiin sheegaba, arrinku waa daba socoto. Adeega guudna waa diyaar. Dhageysi wanaagsan. Waxaan ka hadla hadday idin anfacaan, fadlan inboxka kala baxa. Kheyr Allah idin siiyo. Anigu hee ma gadee, wixii kheyr laa idiin sheegaaye, Allaha daawo idinkugu daree, sii doonta. Intiina dhehaysa ma aqaana meeshaad YouTube-ka ka gelisani, maraan juhdi gelin doonaa, insha Allah. Waqtiga Allaha barakeeyo, waa idiin dulmari doonaa. Fiideo yar intaan ka sameeyo ayaa cashirada inoo soo raaraacin doonaa, saa intiina i dhagaysato uga sii faa'iidaysataan mar walba halkuu adeega yaala. Laakiin markuu kusoo noqnoqdo, nervous ha ku qaadaninaya, waayo adiga markaa wax fahanto, dadka kale inay fahmaan, inay fahmi karina umaleysa, inay fahmi karaana umaleysa. Marka dadka dhan isku mid maa. Hadda gabdhaha YouTube-ka joogo, gabdho badanaa inboxka ku tashto. Haddaan maanta adeeg soo geliyo aan idin dhaho waa adeega guud, oo kadibna aan ka ilooba linka inaan qaybta hoose geliyo, intay ila soo xiriiraan iyo videoga iisoo diraan, waxay dhahaan: "Maamuwaana, haye, kheyr Allah kusii habaryara, linkigii ma aragno, ma soo raacinin." Oo weliba jeclaan lahayn ayagana inaan gooni isla markiiba u siiyo, mustaqbalka qofkii videoga fiirsadana oo qaybta hoose kala baxo. Berigii aan sida tooska adeega guud idinkugu waday, saasay gabdhuhu ii caawin jireen, adinkana idiin caawin jireen. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa qabtaan. Su-aalaha qaarkoodda waa su-aalo u baahan dhiirigelin xayiya, sii faahfaahsan, time iyo juhdi u baahan. Marka waa raadineynaa, insha Allah, wixii kheyrka ku jiro. Soo dhawaada. Runta dadka waa u roontaha layiri. Caafimaadkaa roon, farxaddaa roon, kartidaa roon, ducadaa roon, wixii kheyr lahoo dhanaa roon. Horey Soomaali waxay u tiri: "Sharow toog haay, kheyr sidiisaba waxba kuuma dhibe." Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysa. Inta ay dhegeysanaysa dhammaantiin waa mahadsantiin. Soo dhawaadahee, farxad ku noolaada dhammaanteenba, duca layskama reebe. Welcome. Okay, Allaha sahla, Allaha saqiro. Hadday wax jiraan oo arrin laga cabanayo, fadlan waqti siiya intaa xataa arrinka ku fahmaysiin. Okay, intaa arrinka ku fahmaysiin time siiya. Wareer cawo waa loo waabarisaa la dhahay. Adduunyana xisaabaa lagu joogaa. Okay, adduunyo waxay rabtaa xisaab, aakhirana camal wanaagsan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dabcan arrimaha qaar oo dhiirigelinta quseeyo waa wax qalbiyan ah, waa moral support wax u baahan. So please think about it. Cid adiga naftaada Ilaahay ka sakow kaaga dhow ma jirto. Adiga isi support. Ilaa mararka qaar xataa sidaan wax u baahanahay, sidaan wax u rabno, annaga lee og. Hadday noqoto dooq, hadday noqoto color, hadday noqoto temperature, hadday noqoto hadal, hadday noqoto fahmid, wax walba qiyaasay kuu leeyihiin. Hadda anigoo kale ma jecli cunto qabow inaan cuno haddaynan ahayn cuntadu macmacaan, wax dazaadahoo qabow ahaanta ku wanaagsan haddaynan ahayn, dee ma jecli inaan cunto qabow cuno. Hadday cuntadu qabowdo, waxaan jeclahay in dib loo diiriyo, oon dib u diirsado, cunto kulul aan isku qabto. Dadaa laakiin cuntadii oo qabow cunaayo, hadday ku xanuunsadaan xataa isdhehaynin cuntadii qaboobeed ayaa caloosha kaaga dhacday. Okay, dadaa waxay jecel yihiin cunto allaale cuntadii cunaayaan in markaa la kariyo, wax fresh oo markaa la kariyey. Okay, maantada hore hadii la kariyo xataa waxay ka jecel yihiin tan hadda la bisleeyey inay cunaan. Waa saa wax u jeceshaa sooma. Dadaa jecel maalin cadeyda inay wax yar galaan, saacad ama laba soo indha gaduudsadaan.
Dadna ma isku gartaan indhaha isku qaba yaro oo xoogaa ah soo indha gaduudso, maya. Dadaa waxay jecel yihiin ayaan markay joogaanbo, Allah noo kasa dhammaan, inay xoogaa dadka kale ka farxiyaan. Hadday tahay ummadaha u ducee, hadday tahay sadaqa sii, hadday tahay inuu anigoo kale hadda waxaan ka shaqeeya dhiirigelin siyaadaa sii, howlqabad siyaadaa sii, wax u buuxbuuxi. Hadda maalin kasta dadaana garanayninaan kayd aan meel u dhigay sanado ka hor siiyaa. Sometimes waa aragteen programka markaa soo gashiin, kumanaankaydaa kuu soo gelaya. Qofka dadka qaar way yaabaan. Dadkii muddo igu xirnaa YouTube-ka way og yihiin 9000 oo video soo meesha ma taalo. Intaa hool labalaabkeedoo cashir inuu meel hoose yaallo waa idinkaga sheegay YouTube-ka, way qiyaasi karaan. Kusoo talagala mobile labaad soo qaata ah, howlaha xoogaa yaa hordhaca u horreeyay. Dadka qaar laakiin aan wax badan i dhegeysan, week laba camal i dhegeystay, YouTube-ka xataa aan fiirin inta video sameeyey, inta sanuu jiray, hal mar hababa isoo galay, markay i ballansadaan way yaabaan. Yaa ilaa wixii la qaadaba waa rabtaa, wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Dhabarka hadduu ku cuncuno adna aadan gaari karin, waxaa ku xoqataa rabtaa. Haddaa gidaarada u dhawaanaya isku xoqe. Adduunka casriyaa la gaaray, qaada dheeraa lagu xoqaa iyo fara iyo wax unbaa lagu xoqaa. Adeega guudoo idinkugu jiraa markuu idiin soo gala insha Allah kala dega. Haye, cirbaha ku adkaada, wax lagu dhaqo, wax lagu xoqo, wax la mariyo, wax la geliyo, wax la saaro, wax lagu leexiyo, wax lagu taago, maantoo dhan waa adigii lugahaaga iyo shaqo. Haddii aadan waxaasoo shaqa u maraynin, caga qarjoofaad meel la maray. Simple. Haddaad rabto timo bulbuloo qurux badan oo dhacdhacaho yaa is saaran, waa inaa waddadooda martaa. Hadday dhabarka xanuun, shaqadayda badan, habeenaan shaqeeya, maalinaan shaqeeya, istaagaygaa badan, orodkaygaa badan, wax culusaan qaadaa, maantoo dhanaa dukaan ka shaqeeya. Hadday tahay, markaad soo qubaysato, saliida la marsadaa jiro, adiga dhan saa kuu kala furfuraayo, xataa hurdo macaan Ilaahay idinkiisa ku siinaayo, sida tan aan hadda inboxka idiin geliyay oo kale. Haddaa heli kartid qof aad kuu jeclo, saa kuu xeshana, ila gara sheekada kasii fiican, ama qof kaa naxo, cid kastay noqon kartaa, ila garaya. So waa kaa. Laakiin wixii waa inaad micnihiina fahantaa, baahida aa u qabto arrinka laga hadlayo, lacagtaadana ka baxsataa. Anigu waa kugu dhiirigeliya qaybtaas aan ku xisaabsanahay. Daawadana Ilaahay baa hayo, soma inaad faraxdo waa kugu dhiirigeliya, laakiin inaad sii dayso farxaddii ood adigu isku roon noqoto, ood farxaddii iskugu deeqdo, ood jacayl isku muujido, ood Ilaahay barido, ood happy isku noqoto, dee adaa lagaa rabaa. Aniga laakiin waa ku xasuusin karaa, videoga kalaan ku xasuusinaa, kiisa kalaan ku xasuusinaa, ku walbo Ilaahay iisoo dhiibaan ku xasuusinaa, kii horaa hore kuu xasuusiyey. Hadda waa kaahay, intaan kaa celceli karaan cara iyo gafurtaa kaa celcelinaa, wax kaa soo galayaaba iska yar. Haddaad iga maqasho saaxiib wanaagsan, kheyr Allah ku sii, jasaakallah. Haddaadan iga maqlinne, aday kuu taalaa saaxiib, gafurkaaga adaa iska leh, aniga waxaan ka qaban kara male, kulamase jeclayn. Marka soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waa meel waana waa su-aalo badanaa qabtaan, su-aalahaasoo u baahan qaarkood badidood in loo dhaqaaqo oo wax laga qabto goori goor intay tahay. Raaligelin waxaan u bixinayaa dhammaan wadamada aanan la shaqeyna oo markay ila soo xiriira aan Zamzam korontada ka xirto, sababta oo ah adiga ma ahane, waa inta fadhida channelka ee ku saaxiiba ee wadankaaga fadhida. Wadamadan anigu ma magac qaadi karo, sababtoo dadaa caroonayo, xanaaqayo, rafanayo, waana ogyihiin inay isi boodin ya. Marka waa la wada ogyahay, fulaxantiisa ma moogaa la dhahay. Marka intaa idin siiyey, wadanaan la shaqeyno, wadanaan la shaqeeyo, qof isaboodo, qof ii duceeyo, qof aan ii duceynin, dhammaantiin intaa leedihiin channelkaana leedihiin, wixii idiin soo galana sii qaata insha Allah. So saa u ogtihiin, cashirka idiin soo socdo waa saliid u fiican dadka jirkooda uu isgalgalay. Okay, waa kaa. Qolalka hoose waxaan ku nasanaynaa qolalka fertilityga. Saa isku afgarateenba, nafaqa kastoo soo gasha caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, waa inoo iyo muhiim. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa ku dhiirigelin karaa, xoogaa tusaale waa kaa siin karaa, akhbaaraha gabdhaha lala soo bursado waa kuu dulmari karaa, laakiin inaad danahaada u kacdaaho Ilaahay ka sakow adaa lagaa sugaa. Ee Ilaahay ha kula garab galo, Allaha kula garab qabto arrinka kuu qaaska ah. Qalbigaaga Ilaahay baa og, annaga ma ogin. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabo waxaa jira dumarka u roon. Waxaas waxaa ka mid ah ogaashada marxaladda caafimaadkooda. Ilaahay baa wax leh.
Haddaa wax ka qaban laheyd iyo haddaadan wax ka qaban lahaynba, horta akhbaarta caafimaadkaaga inaa ogaatid ood weliba isbarbar dhigto ood micnaha fahanto waa muhiim. Dadka qaar waxay laba baraarugaan markii levelkii laga rabay, levelka wacnaanta lagu sheegay iyo waxtarka iyo levelkay joogaan markay isbarbar dhigaan. Okay, maanta haddii 5 shilin iyo 100 shilin la isgarab dhigo, lacagta tirada badan hadda waa laba warqad ogow, midna waa shan, midna waa 100. Nambarkay ku kala duwan yihiin, midna waa un 5 shilin, midna waa 100 shilin. Labadoodaba haddaadan kala garan karin midda qiimaha badan leh, waa marka hayaacda ay tahay sheekadu. Laakiin haddaa kala garan kartid, saasaa marka xilashaduna ay u timaadaa caafimaadkaaga. Levelaa lagaa rabay, levelkii ma joogtid, inaad tagtidna waa muhiim haddaa rabtid inuu jirkaaga levelkii waxqabadka Ilaahay baa waxqabtee uu kuu tago. Haddii kale da waa ha socoto, halkay kaaga dhammaatana da waa halkii Alla kuu qadaray, waaba saasba. Marka maalin kasta aqliyaa kugu soo kordho, waa waaye aragsataa. Waxawaaye qofku markuu ummadaha dhex galo oo dhaqaatiirta wareysto oo isku fiirsado, isbedelada arko, unbuu wax fahmi karaa. Waxaan tirada badanoo gad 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 raadi baro u fiirso lagu leeyahay waa wax adiga ku quseeyo, kuuna quseeyo inaad ugu xilato arrin. Okay, caafimaadka waa loo sabraa, muddo waa la daba socdaa, Ilaahay waa loo baryaa, sadaqaa loo bixiyaa, waa loo soomaa, salaatuleylkaa loo dukadaa, maanta oo dhan danahaagaa la kala bartaa. Maanta waad ogtiin reer dabiibo, haddaan digsiga aa wax ku cunaysaan idinkula dhagoon idin dhaho iska jaagareeya, qasab maaha kan kusoo hordhigay qaaliga inaad gadato. Dabcan mid Abuu raqiis oo adigii damage kuula anigu laba jeer lacagaa kaa baxayso, soo kulama rabo wax adigiiba dhama si qaasa toxin jirkaada u gelinayo. Marka haddaan ku siiyo weel wanaagsan oo ku dhaw weelkan weelasha wanaagsan uu kamid yahay, fadlan doono ama xataa hal hal u gado, hal hal anaa kula mide sadka isla wato gooraan sad iswato gato. Goormaa iigu dambeysay oo noocyadaana waaya noocyada hadda aan soo geliyo? Waxaan u maleynayaa 15 years ago iigu dambeysay. Ma gada sad. Waagii hore sadkaan gadan jiray, hadda sad ma gado, xabad xabad fiicana iska gataa. Taaseed maaha inaanan heli karin, alxamdulilah waa heli karaa, laakiin hal halkaanba rabaaba. Hadda waxaan u socdaa kuraasta fadhiga inaan nooc nooc ka dhigo. Sad aan ilaa hadda sadaan ku dhex jiraa, laakiin mustaqbalka waxaan ku fikirayaa, weligay ma soo taaban long time, waxaan u malaynaa hal mar aan gato kuraas kala nooc nooca. Dadku markay guriga soo galaan waxay dhihi jireen, "Oh, kuraas waa kala nooce, kana kuwii hore muu ka haray?" Ah, waa ka cararay. Marka ilmana waa iska ahay, xoogaa dhalinyara iska ahay, waa ka cararay. Laakiin hadda waxaan ogaaday wuxuu markay xoogaa yaa ismaaj gareeyaan, laakiin xoogaa ay kala style style yihiin, inaan level kale oo yaa ila galaa oo yahay. Maxaa cunada kala nooca loo cunaa? Waa more vitamin ay haysataa. So jirku muxuu rabaa? Variety. Noloshu waxay rabtaa variety. Variety means isku jir. Okay, haddaad uniform maalin walba ku dhex jirtid, you going nowhere. Yeah, briefly that's waa uniform. Marka ugxaana meel cidlaha kama koraysa, caadana meel cidlaha kama imaanayso. Haddaad uniform ku dhex jirtid, dooqaaga haddii lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad sabaayad iyo sanuunad iyo biyaha baakada iyo wax macaan iyo wax saasaas inaad iska jeceshahay, laakiin jirkaaga wuxuu rabaa hayaacdo ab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 a, alaabtaasuu rabaa inaad moodka u gasho. Laakiin yaa ka dhargahe? Qofkii aqrin karaayo, dhaqaaluhu ciili karaynin, Ilaahay ha barakeeye, fahmi karaayo, u xilan karaayo, raadin karaayo, kaydsan karaayo, isku kubukubeyn karaayo. Maalin Ilaahay keena qofaa dhaho wasaqda iga soo baxday last 6 months, unbelievable. Anoo dhoofayoo wadan fog dhakhtar u tegay, intaa hokumanaani iga baxday, wax sana leyma soo qabanine, scan scan iyo dhiig dhiig iyo dayro dayro iyo isdaba socod iyo kaamirad lay dhaadhicay iyo waxba intay warwareejiyeen ay dhaheen waxba kama qaban karna arrinkaaga. Ilaan waxay haystay daxalay ahayd. Daxashina haddaanan anigu danteyda dabagelin igama soo fuuqdeen. Yaa arkay markaad maraq iyo waxa cabto iyo dhir iyo maaragta malab iyo wax iyo filfil iyo adduunyo harga markuu ku hayo, xaaqadaa tuurtaa, gidaarkaa ku nabi kartaa, pab aa ka siinay mucuskaas dhuunta ku jiray oo galaanka dhuunta la yaalay oo xabadka la yaalay oo naqaska kugu dhajiyo oo adiga dhanba aad si ahayd, dhirtaanaa kaasoo fujisay.
Ilaahaa kaa soo fujiyey, waa niyeysatay inuu xataa kaa soo fuqo. Soo ma arkinina markii sharoobada iyo waxa iyo maraqa iyo caanaha dhirta iyo adduunyada laysku xaaqaayo oo digirta la karsanayo, waxyaabaha la cuno, waxaa rabtaa inaad faaruqdo. Hargab waxaa la yidhi waxbaa loo cunaa, looma seexdo. Haddaa qandho iyo baahi iyo si u diifootood meel isku laabto, hadduu kugu qoto dheeraadaa, hadduu Ilaahay kaa kiciyana waa ka kacdaa, sax? Marka waxbaa nala haray. Dadkan wada bukoo dhahaya sinihii ma noolo, xagga ma noolo, saan saan waay, jilbihii ma noolo, dadka saas dhahay tacbaanaan ahay, waxbaa ku hakaday. Lis dheer haddii lagu siiyo, lagu yidhaha kan ma cuntaa, kan ma cuntaa, kan ma cuntaa, kan ma cabtaa, kan ma marsataa, kan ma samaysaa, laga yaaba inay maya noqoto. Maanta oo dhan aad dukaanka soo shaqeynay ama keerka soo shaqeynay ama meel ka soo shaqeynay, adoo daalana imaanay, biyaa isku shushubay. Laga yaabay qofka noogu fiican oo kareem lagu hayo gacmaha iskama marsado, iska seexdo. Okay, laakiin haddaa jirkaaga xoogaa xataa waa daalan tahay, waa ogahay, laakiin xoogaa jimicsi yar haddaa sameyso kasii fiican. Habeenkii waxyaabaha la cuno oo subaxii musqusha kuu diro haddaad sii cunto kasii fiican. Qubayskaagu hadduu yahay qubays yaa biyo kulul iyo adduunyo aad bafta iskaga geliso, kaala arag. Dadka qaar milixyay galaan, waxbay samaystaan, saliido essential ay isticmaalaan, dhinacyo badan ay iska dhoodhoojiyaan. Den saliidana hadda inboxka idiin geliyay iyo wax lamidahoo waxaan Ilaahay ha siiyo qof walba, laakiin annaga dadka isku roontahay reer dabiiba waxaan haysanaa, maxaa la yirahda, waxa loo yaqaano variety, isku jir. Marka waana fahansannahay gabar uurle waxay isticmaashay, gabaraan uur lahayn waxay isticmaasho. Kolley ninka raggaa dee ilmo calool kuma qaaday, wuxuu doono iska isticmaali karaaye, wax kheyr la Allaha siiye. Marka waayo essentialada qaarkood, saliidaha qaar haddaad isticmaasho, laga yaaba fool degdeg inay ku qabato. Taas waan gabar uurle mar walba u dhahaa maya, wax walba ha ku ordin, laakiin baro saliidaha qaar hurdo fiican ay ku siiyaan, because essential oil waxaa ku jira jirka relax ka dhigaysaa, dib sleep u gashid. Marka nafaqooyinka qaarna waa saas. Hadda bal fiiri, gabar la yiri ugxaantaada ma fiicno, waa daciif, waa daxalaysatay, iyo gabar ukunteedu ay raadeerka ku raadinayso uur qaadis, isku mid maaha. Laga yaaba labadaas gabdhood inuu u kala dhexayso da' 10 sano. Tanuna because of age ama da' ugxaanteeda ay yara daxalaysatay, tanna ugxaanteeda ay active tahay. Waxaa laga yaabaa inay u kala dhexayso nafaqo jirka ku jirto. Raggana waa saas. Ragga qaar cararayaal way haystaan, laakiin waa finish, ciyaartooyda daashawa. Ragga qaarna cararayaalay haystaan, genmaayo, sida farda la daaya camal bawa ordaayo. Maxay ku kala duwan yihiin? Daxal iyo nafaqa la'aan. Waayo hadduu 80 jir ku dhalaayo, lama dhihi kara ragga da-a ka habaabiso ama ka hadlayso. Waa wiilkiis dhale, wadkiis dhale, walaalkiis dhale, wadkiis dhale. So ninka raggaa kama walwala da' 80-ka hadduu jirana, Ilaahay waa sii karaa, laakiin waa inuu ka walwalaa infection iyo maaragtay waxyaabo kale, xidid xirmay iyo nafaqa laan, wax la howlgabay iyo wax noocaasa. Waayo ayagu cyclekooda waa 24 hours, muddo kooban. Xalay hadduu jamac samey, caawan uu sameyn karaa, laakiin annaga saas maaha. Windowga wuxuu noo furan yahay muddo gaaban. Okay, dhaladhaladu waa noocyo badan tahay annaga naga timaado. Qaaraa infection ah, qaaraa unwanted ah, qaaraa tusaale u ah ugxaansiduhu inuu daxalaystay ama inuu xub saaran yahay ama inuu infection haysto, cyst iyo birobiyood iyo adduunyo meesha ka tacabsan tahay. Qaaraa tusaale u ah inaa haysatay scar tissue gudahaba ka caaraysatay. Haye, qaaraa dheecaano soo baxa ah because of your polyps. Okay, dhiigaga xirxiran ee raximka ku yaala ee unwantedka ah. Fibroid dheecaano gooniya sii deysaa, yeast infectionka gooniya usii deysaa, candiduhu gooniya usii deysaa. Dhaladhaladu mar bay tahay fresh, healthy, fertile, fertility ready. Markaas waa markaan inta badan idin dhaho noocaana loo baahan yahay. Think about it. Jirkii la waraabiyo waa nuuraa Ilaahay idankiisa. Marka dhiirigelinta ku nasta, tartiib micnaha fahma, adoon walwalin, sheekooyinka ku qalbi diirso. Adiga maxaa kaa go'o? Ilaa duco lagama tegin, farxad lagama tegin, isku roon inaa noqoto lagama tegin, inaa xataa isku dhimrido, dhaqaalo samee, lafahaaga u samee. Shay kasta oo programka soo galo Hadda waa lacag. Maxay tiri Soomaali? Farta waxaa ku fiiqdaa waa lacag. Wixii cusubna caalamkaa jecel. Maanta waa aragteen, hadday cabaayad cusub soo baxdo, dhammaanteen waa rabnaa. Geel la qaaday, goos la qaaday. Walaashaas waxay haysataa, annagana rabnaa. Aniga waxaan haystaa, adinkana rabtiin. Qof walba wuxuu rabaa nolol hore u marsan, cimri dheer oo cibaadiye, caafimaad leh, taran leh, farxad leh, risaq leh, nolol leh. Qof walbaa rabo. Yaa la weydiistaa? Ilaahay. Maxaa la sameeyaa? Waa loo sabraa. Waxaa laga yaabaa inaad dhakhtarad Hindiya hor fadhiisatid, aqligaad wax kaga soo dhacsan laheedaa la rabaa. Maaha inaad tiraahdo Hindiya xuntaa, baktigaa waxay ii qabatay malaha, Soomaalidu way karataa, lacagtu bay ka qaataa. Adigun baa lagu leeyahay orod soco, ready ma tihid, mentally ready ma tihid. Laakiin waa inaa fahantaa waxaan waa baaris. Ilaahayna aamin. Maanta dhiiggii lagaa qaaday meel lala maray, wax lagu soo sameeyey iyo wax beri jawaabtaadu tahay adiga ma ogid. Waxaad rabtaa, Ilaahay baa waxoga jawaab wanaagsan oo ku deeqdo. Saad ku helaysidna Ilaahay baa og. Marka qofka qalbiga wanaagsan ee xasilka ah ee waraysiga wanaagsan ee baahidiisa ka hadlo, dhaqaatiirtu waa dhageystaan. Jawaabta markay ku siinaan waxay isku dayayaan inaadan nixin, inaadan qalqalin, inaadan shogin, because jawaabaha dhakhtarka dadaa la waasho, dadaa la waasho. Ilaahay u naxariistee, dad waxaa la yidhi, anigu dadaa iiga sheekay, aqoonta hoose uma lahayn, laakiin beri hore bay ahayd, anaaba ilmo yar ahay beriga sheekadaa dhacday. Gabadhaa dhakhtarka u dayriyey si xun oo garbaashana. Dhakhtarka wuxuu yiri, "Weligaa dhalimaysid, ordi dhaaf, waxba meesha kuma haysid, iska daa, waad gabowday." Dhakhtarka si xun ula hadlay gabadhi. Marka waa isqalbi raaciday, wadanka iska baartayne, wadani usoo dhooftay u ahaa Talyaaniga. Beriga hore layska baari jiray. Marka Talyaaniga usoo dhooftay, Talyaaniga iskaba degtay, iska joogtay. Kabacdi waxaan umaleynaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barraa waagaas dhacay, meesheeda iska joogtay, way isbaarbaartay. Adigu gabadhii dayradeeda dabada laga geliyay. Marka ninka markaas qabayna, Ilaaha ooda naxariista, koley ninka ma aqaa inuu nool yahay inka, laakiin iyadu way dhimatay. Ninkiina markii gabadhii laga deyriyo oo waxba ma dhalayso, way weynaata la dhaha. Gabadhan xoogaa way soo rooneed. Markaase wuu fasaxay, wuxuu yidhi, "Abbaa, iga raalli aho." Okay, ninka ragga uu xisaabtamaa mogta, dhaqaalihiisuu xisaabinaa, laba xaas inuuna wadi karin uu xisaabinaa. Adigiyoo laguu dayriyey xataa mararka qaar waxay sameeyaan qofka loo dayriyey ya waxaa dhacda, waxaa la yidhahdaa faqiirkana faqiir ayuu sii ahaadaa haddaan Ilaahayda ka badbaadin, richka ama qofka tujaarkana tujaaroo sii noqdaa, lacagtiisaa lacag dhasho basically. Marka waxa loo yirina wax kale ma aha, because qofkan way adkaatay noloshiisa, sooma? Marka waxa waye mas-uuliyadaadiyaa laga cararaa, waxyaabaha dhaqanka xunayna ka mid tahay. Soo gabadhii ninkii markuu u dayriyey oo iskaga tegay, dhakhtarkii u dayriyey, ninkiina uu kasii cararay, keligeeday noqotay. Gabdhaha Soomaaliyeedna badi dad wax bartay oo shahaadooyin haysto oo shaqo kasta soo dhacsan karo oo daqli fiican qaadanayo oo businessya leh oo lacagtu xaggii xagga uga soo dhacaysa maaha. Waa dad un adigu odagooda qaarkood biilan jiray. Odagii ku biilayay oo kirada kaa bixinaya, wax walba kaa bixinaya, markuu meesha ka baxo, adiguna intaad magaalada gasha aadan soo shaqaysan karin. Haddaa xataa sharci haysato, qaab shaqo loo soo dhacsado dadaan garanaynin, weligoodna aan dadka dhex gelin oo magaalo ayagoo joogo moog magaalada wax ka jiro, because marway ka ahayd, ninkeedana gabar meel u fadhiduu rabay, bariiska u karido, guriga u dhaqdo, u cibaadaysato oo asiga qaabisho, dhaka siisa hawsha. Asaasa biilasha provide garayn jiray, sooma? Asaa biilasha bixin jiray. Adiga wixii lagaa rabay markii lagaa waayey, de hadhow waxay noqonaysaa qof weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaalaso ama intuu ku dhibo baad tiraahdaa ima qabata saan. Hadhowna waxaa lagu leeyahay, "Sorry, waa isfahmi weyn, waa lagaa cararay." Ama marka lagula guursado ood maseyrto baa waxaa dhacda dhag, maseyrkiiba buuqii isku soo qarina. Awal muxuu ka cararaya? Gabadhaanaan ilmaha dhali karin, sooma? Ilaahay baa bixiye. Ama dhaqaatiirta u dayriyeen. Marka qofkii sirahaaga inta kusoo noqdo kugu dhaawacayna maaha, waa qofka qof kugu dhow, waa qofkaa u xilatay Ilaahay ka sakow, waa qofkaad ka sugaysa taran, waa ninkii mas-uulka kaa ahaa basically. Waalidka waa soo dhaafta, sooma? Dadka qaarna 10 sano iyo ka badanayba isqabeenba, oo dad 20 sano isqabo ilmahoodu ilma dhali karaan. Marka qof weyna meel looga taga male, laakiin buuq haddii laysku dhaliyo iyo wadankaa waa ka guura oo kale lagu dhaho iyo meeshaa kuma noolaanayo, soo bax. Yurubtana dad bay kaga dhigtaa ama qurbaha inay joogaan iska rabaan oo Soomaaliya la qabsan karin. Waxay ku dhacda maaqan, laakiin meelahan dada hadday imaadaan gadaalba u noqon karin amaba niyadba hayninba. Soomaaliyana dadka hadalka ku dhadhajiya waay. Marka Way dhib badan tahay. Marka arrimo badana iska jirjiraan. Gabadhi way isku buuqday. Beri bay maaragtay maalin maalmaha kamida teedina waa gelaysay, dabka wax saaratay, way ilowday, fadhigay seexatay, hurdaa la tagtay, guriga waa gubtay, iyadana waa ku gubatay, iyadoo 80% gubataa meesha laga soo saaray. Koomasay ugu jirtay, horey u baxday stresskeeda. Laakiin wuxuu ka dhacay baa layiri, Ilaahay baa wax oge, odagiioo xumeeyey, infertility, dadkiioo wada af adag, maaragtay looma heeliyo moogta. Maanta markaa wacantaa waxaaga wax lagugu daraa. Qof halkaas maraayo oo daraagiiste ah salaanta lagama qaadayo. Xataa ducada haddaa ku kaalmayso, Allaha kasoo hadeeyay aad tirahdo, waa wax dhan. Bilaa Ilaahay samada furan kuu aqbalay ducada, oo Ilaahay qalbigiisa dhanka kale u rogay qofkaas, oo Ilaahay balwadda kasoo dhex bixiyey iyo nolosha bahdilka ah. Aawe, waa laga sii cararaa. Qofaa guurka kasoo daahay, waa lagu sii degdeganaa. Qofaa ilmaha kasoo qabtaan ama si uun arrimuhu ka yihiin ama ilmo disable dhasho, waa lagu degdeganaa. Gabaraa lala guursanaa, waa lagu degdeganaa. Qofaa caafimaad darro dhanka taranka lagu sheegaa, waa lagu degdeganaa. Khatarteedu waa marka naftaada difaacay kaa rabtaa, nafta oroday kugu aamintaa la dhahay. Wax kasta Ilaahay baa qadaray. Wuxuu Ilaahay qadaray horta waa inaan qanaaca ku qabnaa, Allahna nagu geliyo, aamiin yaa Rabbi. Marka gabdho, lafihiina u dadaala. Haddaa xataa og tahay ninkuu diga kuma dilinaa la dhahay. Digniinaha adduunka haddaa dhegaysatid, laakiin barnaamijyada qisaska oo kale haddaa dhegaysatid, waa fahmi kartaa wixii ku dhaca walaasha adna way kugu dhici karaan. Maanta aniga kuma lihi dhibaato iguma dhici karto. Anigaan kula hadlaa maamoona igu dhici kartaa. Ilaahay ha iga hayaan leeyahay, adaan kaala mid ahay, adna Allaha kaa haayo. Inaan farxaan jeclahay, inaan adduunkaygaan iska joogan mushaaxaan jeclahay, inaan lur lee geysanaan jeclahay, anna Ilaahay ii kas inaan lur geysan. Simple. Nolosha ha ii macaato, adinkana idii macaato. Qof walbo Islaam intaan naqaani, intaanan aqoonina ha u macaato. Simple. Maxaa aniga kuu haya? Daaraha dhisan leed maan anigu dhisanay? Waa may. Canugaa dhali leed ma ani dhali lahay? Waa may. Ninkaad u dhaxday ma aniga ii imaan lahay? Ka allamagana may. Ka ii dhaxayna Allah ii deysta, ka kuu dhaxayna Allah aad u dhaxdayna Allah kuu deysta, kaan u dhaxayna Allah ii deysta. Simple. Nolosha meeshaa marna meel kheyr la Allah ka dhigo. Maanta hal digsi haddaan haysto, hal digsi oo keliya oo mid kale aanan haysanin, intaa cuntada ku kariyo baan weel kaloo roon iyo baaqulyaasha wax lagu qasqasay iyo ku rogto baan haddana cunto kale ku karsanaa. Saas aniga ka ahay adduunyo. Xaaqin guriga lagu xaaqa ama fiiqa haddaan haynin, wallahi kabtayda intaan rogo baa xaaqin uga dhiganaa. Baahi kaste waa ku sabraa, dhere kastana tii ku kibirta Ilaahay igama dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Dadka nolosha dhan u maleeyo inay waxay waayeen say ku waayeen ah, ani waa la yaabaa. Soo dad ma waaniyo, waa dejiyaa. Waxaan ku rahaa caadi iska dhig, wax walba Ilaahay baa haayo. Haddama Ilaahay baa dhihi kartaa aawehe, dadkii kaleba way haystaan, anigana aawe? Den hadday danahaaga duca u xaniban tahay, ka war waa qajile. Haddii lagu yidhaha ka war goormaha kuugu dambaysad salaatuleyl aad dukato? Haddii la doono saq dhaxaan gaarnaa, mana dukano. Samada markuu Ilaahay soo dhawaado, waryaa i weydiisanaa uu dhaho, oo Ilaahay yiraahdo haye yaa addoontayda weydiisanayo muraad, oo adna soo fadhida, ka waran muraad Ilaahay weydiisanayn, baahina ay jirto? Xisaabtan marka nasiibka gooroo isbedelaa ma naqaano. Sometimes gabdhuhu waxay dhahaan waanada markaan kaa dhageystay oon fariistoon xisaabtamay, waxaan u sameeyey nafteyda tababar, training nafteyda u sameeyey. Waxaan isku dayay bal inaan aamuso dadka dhan ereyada, waalid, walaal, ehel, xaaji, kulli inaan dhageysto, kadibna aan dadka aan hadalka ku qanciyo. Haye u dhahale, hayeyay dhibtaa. Dad badanaa macaan ii noqday. Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa okay ma tahay, laakiin waagii hore way qaylin jireen, dadku way babi jireen. Dhakhtar hadday u tagaan tartiibay u hadlaan, waxaa laga yaabaa service wacan in lagu siiyo, adiga dhanba saa lagu wadwado, dhac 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 dhac, muraadidaada aa heshid. Wixii aad tahayda waa tahay, cidu kaama bedelaysa haddaad dhiig macaan qabtid, laakiin tartiibaa lagugu sheegaa borderline-kan taagantahay, haddaad dadaashid waa gadaal waa looga noqon karaa. Waxyaabaha ugu simplesan oo dhakhaatiirtu haddana ay gadaal u dhigaanay kamid tahay in cudurka siduu kuugu dhacay looga dawaabi karo haddaana taadu gelin. Dhiigkarka waa layska sifeeyaa oo waa la dejin karaa. Cunooyinka qaar ay ku qoran tahay inuu dhiigkarka dejiyo. Dhiig macaanka waa laga dhexbaxaa gadaalaa. Number one ma aqaano, laakiin rajadu way fiicnaanaysaa numberkiisaba type 1-ka. Type 2-ga laakiin definitely reverse lagu sameyn karaa, Ilaahay idankiisa. Allah idinla garab gale.
Cholesterol sidoo kale, lafa xanuun sidoo kale, inflammationka jirka sidoo kale. Laakiin jirka markuu ku garaacmayo, naasa xanuun, dhabar xanuun, garba xanuun, madax xanuun, caga belbel, jilba xanuun, meel kasta markay ku xanuunayso waa signal. Jirkii baa ku dhahaa waxbaan qaatir bilaa ka taaganahay. Maanta hadday lug ku xanuunayso, laakiin adoo lugti riixriixaayo oo duugduugaayo oo qur-aan ku akrinaayo oo saliido qur-aan lagugu akriyo marinayo aynan jirin, laakiin lugu ay xanuunayso, lugtaan ayaantaan waa kama socon karo, ma soo laabi karo, ma taagnaan karo, dacalaaca leemaa wadee. Marka lugta waxay rabtaa in la socodsiiyo, kabaha loo bedelo, in la duugduugo, in kor loo taago, in maraqyo loo cabo, in cuno fiican loo cuno, in dawo fiican loo raadsado, in qur-aan lagu aqriyo, inaad sadaqa ula baxdid. Adigii Ilaahay is og markaa sadaqada la bixaysid. Okay, sometimes codkaaga sadaqayso, dadka salaan, dadka see tahayba waa sadaa la yiri. Maanta adoo dariiqaas ka marado qofkaas horbaxay, wara see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Ilaahay wuu kuu qiyaasaa. Haye, tasbiixso, Ilaahay bari, wardi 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 wardi. Jirkaagoo nabada markaa aragto, dhagu ku xanuuneyn, af ku xanuuneyn, madax ku xanuuneyn, sin ku xanuuneyn, naqaska ku haynin, xabeebtaadii wixii dhanba xariir kuu wada noqdeen, dan khayraadkaagaa ku heshay. Dadaal yaroo hoosoo kuu socdoon ciduba ku ogeyn, adiguna hagarli'i ayaad Ilaahay u baridaa ood wax u qabataa. Caafimaadkaaga diyaar. Maalintay taada gashana meel khayr la Allah ku mariyo, garaamaad fiicanaa sii shaqaysata, sooma camal fiicanaa ka shaqaysa. Think about it. Dadkiina waa kana indhahaadaa kuu macalina arag. Ashahaatinkaa qiraysa Soomaalida social media ka dhexda shaqaas ahaan TikTok haddaa soo dhageysatid, waa aamusay, edadaa yeelanay, gadaala u degay, alxamdulilah leeda, ayagana Ilaahu soo hadiyey, tartiibaa sii dhaqaaqay. Meesha iskugu imaadaanba fiiri. Marka adiga maxaa la yiri, dameeraaley dadku xeer maaha. Qofkaas inuu is dhuubo rabaa tahay, inuu is maaragta kubukubeeyo, inuu wax fahmo, inuu wax cuno, inuu farxo, inuu reer magaal noqdo, inuu baari isku noqdo, inuu isku roon noqdo. Qofkaas gacanta isku haynaa tahay oo nadaafadeedii, udgoonkeedii iyo raaxadeedii, hurdadeeda macaan iyo ducadeedii iyo tasbiixsigeeda la xisaabinayso. Yaa kobkayga marqaa macabi, kobkayga caanaha macabi, waxayga kaniinkayga maanta maliqay. Qofkaasaa taa isruuruurinayo, dhalaalka korkeeda iyo tabarta korkeedii ku raaraaxaysanayso. Waxaa kuusoo arkay dad nacalad firginayo oo qof dhintay wax ka sheegayo, qof nool wax ka sheegayo, dhulkan kaa taagaa dadka dhaha. Maxaa kusoo arkay wadimi geedaha dhulka ka taagana, qof dhanoo lale dhulka kaa taagaa gawar yaa khatarteeday leedahay. Marka weligeedna waa jirtee, awal laysma ogeyn, internet lama haysan, hadda toosaa laysku arkaa, caadi maaha. Marka tartiibtiina waxaan la hagaaji karin malaha, laakiin u fiirso, okay, u fiirso adoo caafimaad qabo, caafimaadkaaga inuu Ilaahay kuu sii siyaadiyaa lagu duceystaa. Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin. Maxaa hadda nafaqooyinkan oo cunaysaan oo cabaysaan oo raadinaysaan? Inuu caafimaadka sii tooso, okay, inuu naliicin gacan ku hayn waayo soma. So think about it. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, faahfaahinta lectureka inta idiin khaaskaa ka dhagaysta reer dabiibow, si guud iyo si gaarba soo dhawaada, welcome. Saliidda aan ka hadlaa rag iyo dumarba waa la wada marsan karaa. Saliiddu waa saliid ay ku fiican tahay habeenkii markaa soo qabaysato oo sii seexanayso inaad korka ku duugduugato. Okay? Waa peppermint iyo eucalyptus. Hurdadana way caawisaa, quruxda iyo hanaankana way caawisaa, because jirka wuxuu kuu helayaa glowing, dhalaalow kuu helayaa. Marka waa massage oil ku fiican habeenka markaa sii seexanaysid. Inboxka hoose kala baxa, qolalka hoosena insha Allah 10 years yaangay soo gelaysaa. Soo dhawaada, welcome. Dhankii loo dhigaba dheefaan rabnaa, waxtaraan rabnaa, Ilaahay ha keeno insha Allahu khayr. Dhaqaatiirtan ayaa loo caroonin, waxaa tahay lay kuu sheegaan. Haddaadan wax dhiba haysan, dhib ma haysatid ay kuleeyihin. Ayagu waa dadkii la yiri adeeg waaye, ma cabsado ninkiisa cabsado. Okay, Ilaahaa laga cabsadaa. Marka soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey. Barnaamijkeena ka faa'iideysa dabiibka qaybtii 27aad ayuu noo sii marayaa ama 27. Ilaahay idankiisana wuxuu noqon doonaa 1000 xalqad oo wada lecture, oo wada adeega, oo wada dhiirigelina, oo haddee muddaan sugaynay 20, waxaan sugaynay 2016kii ilaa haddaan sugaynay.
Xaqa u leedihiin marka in lagugu deeqo 1000 program oo adeega guuda oon hakad kala jirin. Ilaahay idankiisa waxaan isku dayayaa inaa intii inta fiirin oo adeega guud un part part ama qayb qayb aan u daba soconno. Marka hadda kan waa kii 27aad. Haddii inta kuma yaalo ya waa isxasuusinaynaa markaan 100-ka koowaad xirno. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Like-ga saara programka, iska daaya baqiilnimada say dad kalena uga faa'iidaystaan insha Allah. Dabcan dadku lectureka ma wada fahmi karaan, ana ugama xumi, sababtoo anigu juhudiyaan geliyey, waqtiyaan geliyey, waa idiin duceeyey. Allaha idiin kaalmeeyo, aamiin. Inta iyo saaxiibka ee muddada igu xiran ee lecturada ku tashato ee mar walba dhagaysato basow quseeyaa. Dadka kale hadda gaagaabkaa quseeya, program kooban oo 10 daqiiqii wax lamidaa quseeya. Marka meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel lecture. Inta iskalaha iskaleh, Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, welcome. Saliidda rag iyo dumarba way anfacdaa, saqiirka mayayaa, programka waaweynka iskale insha Allah. Gabar uurlana ha ka leexato, marmaraa idiin soo gelin doonaa wixii gabar uurla u roon, laakiin dhalinyarada aan uurka lahayn oo rag iyo dumarka ahoo de shantii boodaha aniga igu badan, ayagaasaanan u adeegaa programmadan, ayagaa iskale. Soo dhawaada, welcome. Intaan uga jeedaa inta love-ka gaduudan saaranaysa programka, qof kastoo love gaduudan saaro commentka, isku roonaa tahay, intaa kaaga jeedaa. Allaha kuu sii siyaadiyo, ducadan kugu kabaa, adigana waa mudan tahay. Adinka maama adaa mudan ay dhehaysiin, maama adaa mahadsan, adinkaa mudan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu khayr. Reer Dabiibow, adeega idiin soo galaayo oo dhan waa adeegii la rabay inaad lifestylekiina kaga mid dhigtiin, dietkiina inaad ka mid dhigtiin insha Allahu khayr. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah. Si toos waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Fadlan kulligood la dega. Ilaahumaa hal xabana ka cuntid maalintii, jab yar maa ka cuntid maalintii, qaada markeed maa ka cuntid maalintii, kaaga darimeyso. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.